Assalaamu calaykum dhammaan saaxiibada YouTube channelka iga daawado meel kasta oo aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay muuqaalkan waxay kuu tahaba wanaagsan saacaduu kusoo gaaro. Waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saartid, like ii saartid, share ii dhaadi, saaxiibada isboortiga xiiseeyaan u share garaysid. Caawa iyo maxaa ka cusub isboortiga? Kooxda Barcelona caawa aad bay u dabaaldegayaan taageerayaashooda, sababtoo ah muddo dheer bay sugayeen yarkii ahaa Rodri oo Manchester City ka tirsanaa, haddana ah player Barcelona ah. Rodri to Barcelona, here we go, confirm waay warkan. Ninkii Fabrizio xaqiijiyey. Wariyaal kale oo sport weli cid ka hadashay ma jirto, laakiin Fabrizio ayaa soo dhahay "Here we go, Barcelona Rodri". Sababta aniga waxaa isweydiiyey waay uu priceka ugu soo dari waayey ama qiimaha ay ku qaadatay, oo Barcelona laba mar ayay dalab ka gudbisay ninkii Rodri ahaa, labadii marba waa laga diiday. Xalay barnaamijkeyga ciddii daawatay waa ku sheegay, dalab saddexaad ay ka gudbisay, kanna wuxuu noqon doonayaa dhah kii u dambeeyay ee kasoo jawaabaan City. Already waa uuna noqday. Adiga ma isleedahay Rodri waxbuu kusoo kordhin karaa Barcelona? Aragtidaada ayaa rabaa inaa arko, please commentiga imaa ila wadaag. Codsi waa muuqaalka xala soo dhigay, waqtiga iga baxay, juhdiga iga baxay, intaasoo saacadooda edit gareynaya, saas ay tahana wax ka yar kunaa daawato. Marka please codsi waa kor u qaada videoyada. Cawada wax edit la dhaho ma jiro, sidiisaa kusoo dhigaa, sababtoo intaa waqti isgeliyo haddana wax dad idaawaneynin, subscribe badan arkeynin, dhibaato waay. Wax walba waxa waaye oo lagu dadaalana miraha laga keenaa. Insha Allah waxawaaye inaa subscribe badan helaa rajeynaya, views badan helo. YouTube-ka waxaa waaye hal maalin hal jaran jar haddaa dhahdo waa koraa, way adkaanay. Waa inaa step by step waaye wax walba. Marka guys, subscribe-ta ii saara, i dhiirigeliya. Ninkii Rodri ah sheekadiisaa waday, 70 milyan dalab ahay ka gudbisaa noogu wardambeys. Hadda here we go, waa confirm waay. Laakiin Rodri Barcelona aniga siday ila tahay, dadka qaar aragtiyadooda waxay leeyihin wuu ku fail garoobayaa, dadka qaarna waxay leeyihiin wuu ku fiicnaanaa. Aniga marka aragtideeda waxaa qabaa Rodri inuu Barcelona ku fiicnaanayo, sababtoo ah hal hal waxaa u sababeynaya, sabab kale ma jirto. Waxaa waaye toddoba player ka mid ah playeradii koobka adduunka ku guuleystay Spain, oo Rodrine Spain waaye player ah koobka adduunka ku guuleystay, xidig ugu fiicnaa koobka adduunka qaaday, Ballon d'Or, qad dhexe playerada kan ugu wanaagsan oo number one-ka aniga aa siiyey, dhammaanna la wada siiyey dadka isboortiga analyse gareey. Wuu ku fiicnaanaya, sababtoo ah playerada kale bar hadda Barcelona u dheelo waxay isku soo arkeen dressing roomka Spain, soo aaday ugu fududaanaya inuu la qabsado. Rodri waxaa rabtay Real Madrid, waa uu iska diiday, Barca ku darbido uuna ku biiray. Laakiin priceka waxaa laleeyahay ugu dambeyn 75 milyan ay ku qaadatay, dadka qaaraa qoraaya. Fabrizio laakiin wuu ka gaabsaday. Sababtuu here we go u dhahana waxaa dhici karta inay Manchester City la xiriirto oo sidaas uu ku baahiyey, ama inay Barcelona la xiriirto oo Rodri inay qaadatay yarkii Deco ay u xaqiijiyaana dhici karto. Marka hadda Rodri waa player kooxda kubadda cagta ah Barcelona. Hambalyaa leeyahay, way faraxsan yihiin cawada. Sidoo kale ninkii Gonzalo ay soo qaateen si free ah weliba horyaalka Sacuudiga. Marka waxaa waaye Barcelona cawada saxiixiyo waaweyn oo laba suuqa ka sameysay, suuqa iyadoo cawada u shidan yahay Barcelona, sababtoo ah kuu dhahayna Rodri Barcelona wuu ku fiicnaanaya. Waxaa ku dhahay Karim Adeyemi, ninkii Anthony Gordon ahaa, Lamine Yamal oo dhexdaas la istaajiyay Rodri, maxaa ka filanaya Barcelona? Mucaaradka waxaa waaye caadi oo aaminsiiyeen. Runta markii laga hadlo, ana hadda Real Madrid taageeraa, inkastoo dadka isboortiga yacni soo gudbiyay ay taageeranimadooda muujin, laakiin aniga u jeclaa oo igu nacani taageero Real Madrid, taageero Chelsea, calankaas iga dambeeya. Kooxahayga waa qira, wixii kaleetana waa ka hadlayaa oo isboortiga yacni aniga kooxahayga kaliya inaa soo gudbiyo kuma koobmi. Sababta kuu leeyahan waxaa waaye intaas. Marka Real Madrid Jose Mourinho joogo, playero fiicana joogo, caawa way badiyeen. Sidoo kale Liverpool caawada badisay. Gakpo yarka laleeyahay oo bixi rabo Liverpool ha iska haysato. Barcola wax oo Liverpool kusoo kordhinayo mala ani aragtideeda. Mawduuca ku jira ka baxa, mawduuc kala gala. Somehow isboortiga waxyaabahaas waa la isdhexgelin karaa. Kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal waxay ku guuleysteen koobka Community Shieldka ee laga dhigay Ingiriiska. Kooxda FA Cup soo qaaday, kooxda horyaalka soo qaatay wada ciyaaraan. Manchester City iyo waxaa ciyaaraya Arsenal. Arsenal ku guuleysatay ciyaar 3-0 ku dhamaatay, clean sheet ku qaadeen koobka. Waxaana arkaynay saxiixooda cusub Arsenal inuu laba caawin sameeyey, caawino hore u sameeyey ciyaarihii pre-seasonka. Unbelievable waa saxiixa. Sidoo kale Bruno Guimaraes.
Ciyaarta galabta aad ayuu uga dhex muuqday labada player ee Liverpool ee soo qaadatay Arsenal. Inaba caadi ma aha runta markii laga hadlo, waa Trossard iyo Bruno Guimaraes. Anagoo ogeyn in xataa galabta waxaaba macquul ila noqon weysa sida uu u dheelayo kabtanka Arsenal. Abaay abaay, war waxaa waaye xataa waxaa arkeyna Eze gadaal laga keenay oo isaga kubadda iskaga heesto, iska fiirsanaya ninkii ahaa tababarihii kooxda kubadda cagta Arsenal, Arteta. Marka Arteta waxaa waaye horyaalku way ku guuleysteen, markale difaacan rabaana umaleynaa cabsi cabsi. Laakiin kooxdan buluug Chelsea waxaa waaye suuqa siday u gashay, ciyaartooy saameyn, ciyaartooy quality lasoo qaadatay, waxaa waaye cid ay ka cabsanaysa malaha. Hambalyaa leeyahay Arsenal, horyaalka Premier League inaad difaacanaysiin oo ogyahay sida u ciyaaraysiin galabta. Haddaa u ciyaartiin, walle koobo badan waa dafaysiin, koobka u oomantihiin Champions League oo ugu horeeyo. Marka waxaa waaye hambalyaa leeyahay Arsenal iyo dhammaan dadka igu xiran Barcelona, dadka taageero oo Arsenal taageero. Cawada waxaa waaye aad u faraxsan yihiin labadaba. Hambalya, ana waa idiin hambalyeynaya. Waxaa inta usoo istaagaba inaa ka hadlo iyadoo waqti dambe tahay, weliba videogaa soo dhigooyaa. Asdhahay beri haddaa soo duubteed haddaaba ka wanaagsanba, saaxiibada kuwa dhafraa iska jiri kara haddaa wadan video. Marka haddii aa ka hesha, like noo saar, aragtidaada nala wadaag, comment naga bixi. Chelsea waxaa waaye ninkii João Pedro ahaa wuu wax kaleynayaa, shan game toddobo gool. Abaay abaay, waxaa waaye macalinka Chelsea kulanka u dambeeyay shaxda kusoo gala ani aadaa uga helay. Sidoo kale xitaa wuxuu dhahaa markii u horeysa Stamford Bridge ku ciyaaraya aadaa la iisoo dhaweeyay, ciyaartooy ha noqoto, shaqaale ha noqoto, wax walba ha noqoto. Marka waxaa waaye aad iyo aad baa loo soo dhaweeyey. So anyway guys, videoga intaanu ku egyahay. Like iyo saar, share iyo saar. Beri aa soo kaco videogan oo 10,000 oo dad daawat. Please, codsi waay guys, ii kala kiciya maqaayadan yar ee YouTube-ka iyo shida asxaabe. Maxaa waan idin salaama, bye.